Guddoomiyihii Komishanka Doorashooyinka Somaliland Cabdirashiid Riyaraac oo maanta magaalada Hargeysa warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay inuu iska casilay Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo uu haatan muddo guddoomiye u ahaa.
Dayda anigaa u badheeray, waanan idiin sheegay waxyaabaha kilifay. Wax qof bila'aadan iyo xamili 2 sannadood baan soo waday sharci la'aan. Haddii cidi ka dambaysay iscasilaadayda, haddii cidi ka dambaysay, labada xubnood ee xusbiyada mucaaridkii soo magacaabeen baa ka dambeeyey ee yidhi guddoomiyena ma ihid, xeerkii komishkana saxiix waay, meesha in lagu kala tago. Markaa way gaadhay dee ummadda aanaan been u sheegin, qaranka wixiisii u celinno, run u sheegno, way gaadhay. Muusena warqadda horena muu ogeyn, tanna muu ogeyn. Waxaba anaa ku gaadhay, garaadkayga iyo go'aankayga ku qaatay, waxaba anaa geeyey, labadaba anaa geeyey. Arrintaa haddaan ka gudbo, intaa kaga gudbo arrinta shaqaalaha. Shaqaala wuu jiray, muran badan baa runtii naga soo dhex maray. Laba weji buu lahaa. Weji wuxuu ahaa waanu isku qabsannay shaqaalaha komishanka ee dalka ka shaqeeya dadku ma wada leh. Intaan u sheegaya bulshadani lama wada leh, ummaddana kama dhexeeyo, meel walba cid gaarabaa u badan, cid baa iska joogta. Murankayga u horreeya wuxuu ka bilaabmay war dadkaa wax u qaybin. Waynu dhaarannay, ummadda cadaalad baynu ugu dhaarannay, cadaaladaan wax ugu qaybinoo meel walba inta wada degta aynu u qaybinoo gaadhsiino. La sheegayo nimankan garyaqaanada sheegtay, anu waxaan isleeyahay waa been yaqaane ay la soo fadhiyaan, xaqiiq maaha, wax jira maaha, cid xilliga qaadi karaysana ma jirin. Garyaqaanada horta kolley dee dhowr nin baa ka hadadlay, laakiin nimanka kale ma xusuusteen. Nin la yidhaaho Mubaarak R waan ka xusaya oo ku celceliyo dhowr jeer yidhi waa sharci. Waxaanan isleeyahay arrintaa inaanan ka hadhin aanu sharciga isla tagno. Saaxiibkay ha caddeeyo halka ay sharci ku tahay in xilka laga qaadayo, because dadka in la majaraa habaabiyo, misleading lagu sameeyo, sharciga been laga sheego, qofka lagu gifo oo character assassination lagu sameeya maaha wax saxa. Marka
Riyaraac ayaa iscasilaadiisa ku sababeeyey muran soo kala dhex galay xubnaha komishanka doorashooyinka, islamarkaana sida uu sheegay la soo bilaabmay komishanka doorashooyinka.
Waxaan leeyahay horta khilaafku saas uu bilaabmay, xeerarkaasaana ka mas-uul ah. Meel aan sharci lahaynna lama wada shaqayn karo, meel aan sharci lahaynna lama wada joogi karo, meel aan dadka wax kala xukumo lagu haynna lama wada wadi karo. Waxaan marka kusoo gebagabeynayaa, waxaan runtii si mug iyo miisaan le u beeninaya badi madax badan oo xusbiyada mucaaridka ahi intay hadlaan oo is soo taagaan bay waxay yidhaahaan komishanka faragelin baa lagu hayaa. Dulucda hadalkuna waxa weeyaan, waxaanuun isleeyahay anugu saan u sawiranayo, iyagu may odhan, laakiin saan u sawiranayo waxa weeye anuun baa lay jeeday oo laleeyahay waa maaragtay faragelin baa lagu hayaa. Waxaan leeyahay qof weyn baan ahay, mas-uul baan ahaa, waa lay dhaariyey. Ma aha in laysu gefo oo maaragtay waxaan xaqiiqdeeda lahaynin mar walba lagu celceliyo la sheego. Waan beeninayaa marka arrintaas inaan cidina faragelin ku hayn, madaxweynaha iyo xukuumadduna aanay war ka haynin waraaqdaan qoray, ogeyn dooc iyo dareen aanu ka haynin. Intaan qoray oo saxeexay aan u geeyey. Cidda ogeyd waxay ahayn komishineerada. 3 casho ka hor baan qoray warqadda u dhiibay, saxeexaan ku idhi, way diideen. Markay diideenna meeshay ahayd baan u diray. Midda uu ninkaa looyarkii wuxuu leeyahay waa in saddex xubnood soo jeediyaan, afar xubnoodna asixisaa warqadda. Waxaan leeyahay saaxiibkay kanuu ahaa kay ku qoray, kana dhaqangal maaha. Xaggaad mari markaa? Yaa marka yaa la iska ag fadhiyayaa sharci? Mar haddaan sharci jirin dee waxay noqotay anna inaan waraaqda qoro.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishin Kasaab, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.